Maxay tahay dhibaatooyinka qofka uu la kulmi karo haddii uu xasaasiyadda aan lagala tacaalin ama laga daweynin?
Haddii aan lagala tacaalin xasaasiyadda qofkan ama xal laga gaarin, problemkii uu jirka qofka soo saaray, hadday ahayd respiratory problem ama skin problem ay ahayd, maqaarkii macnaha ama hawo mareenkii problemka ahaa ayaa sii siyaadayo. Markaasuu qofka wuxuu sii qaadi karaa cudurro kale inay ku yimaadaan. Qof waxaa arkaysaa gebi ahaanba uu bedelmay maqaarkiisii, macnaha uu bedelmay. Ciladan waxaa waaye shay dhibaayo si joogtaa xaafadda ugu isticmaalayo. Marka walba jirka wuxuu bilaabaa haddana inuu reaction ka bixiyo shayga, haddana ka falceliyo, haddana ka falceliyo. Marka problemka waxaa joogto noqonayo falcelintii ka dhalatay problemka ay soo saartay. Hadday ahayd in uu qofka maqaarka ka xanuunsanaado, taasaa sii waxay ahaanaysaa inay joogto qofka usii hayso, ama hawo mareenkii in neef qabto. Mararka qaar waa loo dhintaa. Macnaha waxaa waaye qofka reaction xoog leh jirkii bixinaysaa, smooth muscleska dhuunta ku yaalay waxaa dhacayso inay cariirsamaan, hawadu qofka ku xiranto, iyadoon waxba haddaan laga qaban suddenly inuu qofka u dhinto inaysan meel jirin. Marka arrinka ugu muhiimsan oo tahay qofka inuu xasaasiyadda uga imaanayso waa problemka ka dhalanayo marka xasaasiyadda uu ku kacdo, hadday ahayd mid maqaar ama mid oo respiratory, whatever ay ahayd, wixii qofka waxay ku noqonayaan chronic, mudday hay doonaan, taasoo macnaha u dhibaatoo doonaa. Hadday rabto inuu maqaarkii mararka qaar gogo-o, nabro yimaadaan, ama intuu neef qabatooba laga xalli waa u dhinto. Marka xalkaas suu marka qofka uu problemkaas uga hakado waa in shaygii uu garto, kadibna iska dhaafo si waxaas uga fiicnaado.